Waxaan joognaa degmada Dararweyne oo ah gobol ka tirsan gobolka Sanaag. Ammaankeedu waa sugan yahay, wax dhibaato oo ka dhacayna ma jiraan. Xoogaa dee meelaha haddii wax ka soo tuurtuurana waa laga hortegey. Taliyii qaybta oo isna kormeer noogu yimi oo ciidamada kumanayana waa nala joogaa. Danii hawlihiisna waa dhamaystay kormeernimo. Deegaanku waa ammaan, cid ka qaxday iyo cid ka dhaawacantay ma jirto. Xoogaa tuurtuura naga soo dhacay dacado meelaha naga yimi Puntland, cadowgaana waanu ka hor tagnay, lagana hadhi maayo haddii Ilaahay garto. Meeshu kale waa laga gelaya, ciddii nabadda Somaliland carqalad ku ana waa laga hortegaya. Ciidayay kusoo dhuuman inji oo yar soo qaadatay oo meelaha wax ka soo damdamsiisay oo wax kaga xidhmeen yay dee wax sheegan. Ammaanka degmada iyo gobolku waa sugan yahay. Taliyayaasha iyo qaybta, maayaradii, barasaabadii deyana waa noo joogaan, waana dhameeyey.